Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Laba kala barida kala war la alyiri, warsan iyo weersan. Iyo soo dhawaada, unoo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale, maasha Allah. Waa Maamuwaaniya mar kale. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada walaalaha ay dhahaya, "Maamuwaano goormaa loo soo noqonaa?" Insha Allah waa soo noqon doonaa. Hadda ka horbo hal sanaan gas siinay, laakiin sanad ma gaari doona umalaynaa, ka horaa imaan doonaa. Soo dhawaada. Maadaama qaarkiin aadan sugan karinina, saboodkii dabiibka waa inoo soo celinaa insha Allah, ama ka faa'iideysa dabiibka, laakiin intaan keeni doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan insha Allah. Hadday tahay walaalaha adviceka isoo weydiisteen, waxay aniga ila tahay ku qiyaasta tiina fadhi ma yaalo. De kolley qofba qofka kale uu ka yaryahay. Howlaha aan ka hadalna ma quseeyaan haddaanan amar dhicin. Marka qof walba qofka kale uu ka da'roon yahay baa laga yaabaa inuu jucjuuc tabto. Marka isqiyaas inta sano aad jirtid ama aad u qalanto. Okay? Soomaali badi da-dooda ma taqaano. Marka intaa u qalanto fiiri, wixii kaaga soo baxa fiiri, waxay kula tahay ama adiga aad wax ka qaban karto. Haye, waxaad naftaada u qabataa de dabcan kaamii khasaarin. So enjoy intaad naftaada u dadaali kartana, Ilaahay idankiisa u dadaal. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta maraan la dadaalin oo de iska cun, iska cab, iska carar ya, laakiin mar la dadaalaa jirto. Qaas ahaan waa markaad jucjuc tabato, waayihuna uu ku hayo. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa meel dhegeysi waa insha Allah. Duceysta oo noo wada duceeya. Dan adduunyana ha lagu sabra hadda. Hey, sabraa maxay tiri Soomaali? Sadkiisa helo. Soo dhawaada. Haye, markay noqoto baarista dhakhtarka, kolley qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka lagu baaro oo arrin aa kala kulanto caafimaadkaada, haddii lagala kulmo waaye, waa marka loo baahan yahay daryeel. Hadday soo baxdo all okay waaye, oo dhagaheenu waxay jecel yihiin okay. Hadday okay noo soo baxdo, you have nothing to worry about. Laakiin ha isdhiganin, ha isdhiganin. Haddii inta wax walba okay waa lagu yiri aad isdhigato, maalinta kale haddii lagu yiraa waxbaa qaldan, waad badiidi. Naftu waxay leedahay, "Shalayba okay aan ahay, dhakhtarka waa beentood." Ciladina waa tabanaysaa. Adiguba cilad ma tabateen haddaad okay tahay. Soo marka lagu yiraa waa okay, adna aad okayga ay sheegeen aad dareemaysid, arrinkaas waa arrinka lala tuuro, hubsiina halaala siistaa. Waxbaad soo hubsatay, alxamdulilah, waxaad kala kulantay khayr, horay noo wad, waa horay noo wad. Okay, taas waa dhiirigelin. Soo dhawaada. Dadka xanuunsan maxaan kula tali lahaa oo xanuunka nabarka aad dareemayo ama xanuunka qalbiga dareemayo? Maxaan kula tali lahaa? Tala waatii Ilaahay. Waxna waa cilaaj quraan, waxna waa wax daryeel u baahan. Hadduu maanta oo dhan qofku calaacalo, afka uun ka sheega cilad, laakiin ciladii cilada u kacaayo aynan ahayn, waa un afka uun ka sheeg, sooma wax isbedela ma leh. Marka meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Adiga oo daryeel u baahan, haddii daryeelkii waddadii loo mara kugu adag tahay, taas waraa ka jiro. Marka mararka qaarkood marka qarash loo baahan yaho, qarashkiina aadan heli karin, waxaa la sameeyaa waana la ducaystaa, waana la nastaa. Wixii markaas aad heli karto oo adigu lafahaaga u qabsan kartana waa la qabsadaa. Cunooyinkii markaa ku baday ciladanna waa laga leexdaa. Hadday waxa ku haysta buuq tahayna, dadka simxadda badan ee buuqa badan ee dooda badan ee saa usoo taagan ee adiguba nafta kaa cadeyna waa loo gooyaa. Ahlan wasahlan. Ayaan markaa dadkaa moogaato simxadoodii, buuqoodii, qayladooda, ha u xiisin adiguna. Ayaguna waxay qaateen time out. Qof hadduu kaa qaylisiyo kale waa loo gooyaa, breagaa laga qaataa. Breagaas haddaad u bogto, madaxu kuu dego oo dawaqaadi ka raysato ood xasha noqoto, ha u noqonin. Meesha lagaa soo galo waad aragti soo ha u kaadi. Laakiin dadka qaarkood uma kaadi kartid oo waa dad kula nool, ama waa awlaadaad dhashay, ama waa soojkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Dadaad u goyn kartid ma dadaad maalin walba iska soo horbaxaysaan oo qasab ah. Bis marka u ducee, tartiib isku dhimriya.
Adigu isku dhimri marka hore, adaa nugul ilaa fulixantiisa ma moogo. Isku dhimri dadkaasna, waa u sheeg inaad xanuunsan tahay, u sheeg inaad ma aragta xoogaa aadan xamili karin howlahan. Way kula fahmi doonaan, gadaalay kaaga degi doonaan insha Allah. Qasab ma jiro. Ya beebiga yaraa haddaad xamili weydo qayladiisa iyo oohintiisa, markuu xiiqo iska aamuso, ogaado hooyo inayna kor u qaadi karin qayladiisa. Macdalaa qof weyn oo la fahmi karo. Alla ilaa xoogaa dawaqaada teenage-ka u daran iyo waayeelka iska qayliyaya iyo teenage-ka iska qaylina, ayagaasna aakhirka way fahmi doonaan. Laakiin go-aankaaga waa inaad lahaataa, go-aankaaguna adkaadaa oo kabacdi lagu nuuxin waayo adiga, ilaa adigii baa daalay, sooma? Dadku hadda caawa qof hadduu dhinto waa laga daba haraa, soo mogid? Lama daba socdo. Marka think about it, adoo nool waa in lagaa haro oo buuqa lagaa yareeyo, simxadda lagaa yareeyo, adiguna aad isku dhimridaa insha Allah. Marka isku roon ma ruqataa la yiri. Hadday noqoto arrimaha isku roonaashada, Ilaah afkeena waxsan ka keen insha Allahu khayr. Soo dhawaada, meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Welcome. Waxaan galaynaa barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta saaxiibada ama reer dabiib. Kusoo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha qaarkood dabcan dad kala duwan ay quseeyaan, adigu iska dhegeyso. Waxay tiri gabadhan: "Maamaa, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, maasha Allah, saaxiibadan ka mid ahay. Waxaan lahaan jiray jir aad iyo aad u adag, birka adag, sasan u buuxi jiray, laakiin hadda way iga daba timid. Meel walba waxay noqotay meel dabacsan iyo meel dilaacsan, jeexjeexa jirka waaya. Waxaan sameeyey oo qalada oon leeyahay waxaasaad heblaayo sameydoo qaladana ma jiro. Alla ilahay, jimicsi ma sameeyo, da-duna waa socotay, 40kii baan laaclaacay. Hadda saan ma filanaynin, 40ka sane haddii la gaaro miyaa laysku dhex yaaci jiray? Haddaad wax ka ogtahay, bal wax iiga soo sheeg. Inay iga daba timid unbaan kuu sheegi karaa, habaryar. Waxaan isku diyaarinayaa uur. Waxaan u tegay dhakhtar isa soo baara. Markaa tiri, habaryar macaan, wuxuuba leeyahay waa kugu adag tahay ilmo inaad qaado, hormoonku waa isku yaacay, ugxaantu waa daciif, caadaduna waa 2 maalin oo keliya. Anigu maba ahayn dadka caadada usii fiirsado. Maalin saddexaad waa qafiif, maalin afraad ma joogto, shanaad haba sheegin, lixaad waa ka qubaysan karaa. Markaan xisaabtamay waxaan ogaaday si sibiqa inaanba ku galay waqtigii howluhu adkaan jireen. Aad ayay iiga wareersan tahay maalmahan, xoogaa waa shaqo badnaan jiray, isku roonna maanan ahayn, qaladkayga waan qaatay. Hadda maxaan sameeyaa? Maxaanse iska ilaaliyaa ama xageen wax ka bilaabaa? Okay, horta Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Jirka dumarku waa ubax, ubaxana markii la waraabiyo ayuu nuuraa. Annaguna waxaan rabnaa hayaacdo inaan ku nuurno. Dadku intaas waxna waa cunaan, waana cabaan, waana seexdaan, waana qubaystaan, waana iswadwadaan, laakiin waa qaybta biidha biidhada. Qaybta hagarbaxa markay noqoto waa layskala tegayaa biidha biidho. Haye, guri dabaqa iyo guri caadiyahoo fillo ah oo de gurigan one levelka ah ama bungalow loo yaqaano ama filooyinka gaagaaban oo de iska halka level ah iyo guri dabaqoo dhowr cimaarada ama dhowr, I mean, cimaarad isa saarsaarana isku level maaha, waad ogtay sooma? Dabaqa koobaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad, intaasoo level waay. Kanuna waa hal. Dadka iyo daryeelkooduna waa kala level. Runta haddii laysku sheego, dadku runta ma jeclo. Runta waa u roontaale, laakiin way ka rooraan. Maanta adigoo wax badan kaa qaldan yihiin, haddii aad dhiirigelin doonto, waana wax badan dhegaysataa, micno badan fahantaa, qaybta cilaajka qur-aanka fahantaa, ogolaataa, Ilaahay baridaa, qur-aan isku akhridaa, lagu akhriyaa, sadaqa la baxdaa, insha Allahu khayr, niyeysataana, Ilaahayna aamintaa. Hadday noqoto insha Allah qaybtan caadiga oo daryeelkana, de maxaa u roon, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, maxaa loo isticmaalaa, waa inaad muujadaa dhex gashaa. Qaybbaa firiya sida socodkaaga, hamigaaga, dejinta isku xilqaanka daryeelkaaga. Markaad jadwalka dejisanayso maanta, haddaad tiraa qof jadwal ii deji, Waa lacag. Haddaad adigu xisaabsan karta dhaqaalahaaga, accountant uma tagteen oo ii xisaabi maadan dhahdeen. Adaa wax walba saa u kala tuuro lahay, websiteyadii waxay waxaad xaq u leedahay, wax kale aqriskeeda saacado iyo habeene iyo maalmo kaa geli lahayd. Inaadan ku dawaqinaad accountant lacag u siisaa si ay kuugu xisaabiyaan wax walba sama. Think about it. Marka waxaad qabsan kartaa mar walba waa free. Allaha wax kheyr la nala qabtee. Marka haddii daryeel loo baahan yahay, daryeelkii waa inaad aqoonta u kacdaa horta. Haddii kale meelay wax kaa jiraan ma taqaanid. Haddii lagu yiraahdo qofba kow boqol kuu taladii la yiriye, tala waa tii Ilaahay, waxaana kuu roon, waxaana kuu roon, waxaana kuu roon, haddii lagu yiraahdo, waa inaad ka war doontaa. Haddii aad roonaashadii lagu sheegay aad la kulantana, waa inaad wadaa, soo maa? Taas waxay kuu sheegi kartaa wadamada nafaqada cuno maxay u beertaan, maxay uga ganacsadaan, yaa kala booboo gato, maxay faa'iido ku qabaan, maxay aqoon ka fahansan yihiin. Saasayna ku timid, soo maaha, dhaqaalaha ay u quuraan waxaan qaaligana ah oo iska abuur raqiiska ahayn. Marka hadda dad high quality subag aragto iyo low quality saliid caddeey, qiimahaba isku mid maaha. Haba badnaata saliid caddeyda haddii la doonay. Maxaase u dhexeeyo faraqa? Maxaase loo kala qaaliyey? Waa subag, waa subag, waa quality-ga qiimaha. Waa midna caafimaadkaaga, quruxda maqaarkaaga, tintaada, aragtida nuurka indhahaaga, dhuuxaaga, lafahaaga, dhuuxaaga, wadnahaaga, gabar haddaad tahay ovaryahaaga, nin haddaad tahay xiniinyahaagii, cararayaashaada, kheyraadkaaga o dhan uu fiican yahay, caafimaadkaadaad ku dhalaashaa. Okay, xataa da-da hore kuuma karto. Midna waa ku gebagabeeyaa, indhuhu kaa saaraa caad, kolestaroolku u wacaa, adiga dhoo kala qaloocane dariiqa markaa maraysa, liicay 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 liicay, sinaha ku kala socdo. Laakiin adigu qiimaha badanoo kaa baxayaa diidaysaa, lacag ka cararkii liicaydaad ka hurtay. Marka isku roon ma ruqataa layiri ahi. Marka adaa lagaa rabaa waxa kuu roon inaa fahantid, ama annagaana laga rabaa. Okay, waxbaa free ah laakiin dadku ma rabaan. Waxaana ka mid ah runta. Advice lacagaa laga bixiyaa, money advice. Dadna hadduu free ugu yimaado ma rabaan. Hadday maskaxdooda kusoo dhacdo wixii u roonna, ayagoo u jeeday indhaha iska qabtaanay ka cararaan. Intaas waxay diidayaan isbedelka, isbedelkay diidayaan. Meeqaa guri ay ku dhib qabaan ku nool, lacagna ka bixiyo, intay isku xilqaami lahaayeen guri kala doono. Ilaahay idankiisa dabaaji diyaarso, xaafadana hagaaji, si sharaf la furaheeda ku wareeji. Adiga kuma anfacdee guri ku anfaca doono, dhaqaaluhuna isku mid yihiin amaba kuusii raqiisan. Maslaxadda dhaqaalahaaga iyo caafimaadkaaga ka shaqee. Meeshii lagu dhibaatoodo waa laga tagaaya. Intaasay guurguuraan ee xaafad kale member ka noqonaan ee meel kale degaan, way ka baqanaan. Marka waxay ku qasban yihiin xaafadda ama qoorta inta laga qabta la tuuro, layiri kabaxa guriga, gurigii baan u baahanay, waa kugu korgatay, waan gadanayaa, out amaa la yiri bax. Haddaan la dhihin way baraaqsanaya, because go'aan ma qaadan karaan. Noloshuna waa saas. Caafimaadkooda dadba aakhiro usii dhaadhacayo, inay wax ka qabtaanna ay ku adag tahay. Allah uu qadaray, ayaguna ku diin maleh, Allah uu qadaray saas. Marka changeku wuxuu ka bilowmaa tallaabo, isbedelku tallaabo ku bilowmaa. Tallaabadaasna qofka markaa ku fikirayo isbedel ayaa laga rabaa. Isbedelkana isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Bal ka waran qof caafimaadkiisa wax ka qaldan yihiin, aan sixi karaynin, intaasna diidayo isbedelka? Cunadan bedel waa ku adagta, hadalka maqal way ku adagta, micnaha fahan way ku adagta, aqoon kororso oo aqri oo dhegeyso way ku adagtaa. Tallaabooyinka kalena way kasii daran tahay. Maxaa isbitaalada loo buuxaa? Isbitaalada qaar ma hayaan sariir, dad baa saa wada jiifo, ay ku adag tahay isbedel. Haddii la doonana kaa lacag badan, lacagta isbitaalkaba way bixinayaan, si lagu bixiyaba way bixaysaa, cid laga qaado ama dowlad ha laga qaado ama jeebkaaga laga qaado, laakiin isbitaalka wuu buuxaa.
Dadkaas haddii la yidhaha maalin walba waxaanaa kuu roona cun, waxaanaa kuu roona cab, tallaabadaanaa kuu roona suubi, way ku adag tahay. Marka waxaa la yska rabaa in micnaha la fahmo. Nolosha waa micno. Marka dhiirigelinta waxaan idinkugu diyaariyaa in la xisaabtamo. Noloshu marbay wacan tahay, xanuunna jirin. Waa markaad yar tahay. Dadka dhalinyarada inta badan, Allaha caafiya, ma xanuunsano. Way jirtaa dad yaryaroo iska xanuunsan ama kuwa dhashay xanuun, laakiin badi waa shantii boodo. Markuu juucjuuca yimaado, wax badanaa raaco. Quruxdaadii, tabartaadii, tarankaagii, wax badanaa dibudhac ku dhacaa. Haddaadan markaas isku soo jeesan, sheekadu hore uma socoto. Waa inaa isku soo jeesataa una hurtaa isbeddelka waqti barasho. Okay, so saasaa loo ogaado. Dadka dhahaya wax walba waa qaali, waxay qaali u yihiin waa qiimaha. Okay, dhulkan caadiga ah oo isla siman iyo buurba isku mid maaha. Mararka qaarkood haddaad buur hoos istaagto, kuma dhacdid inaad fuushid. Dad professional basaa fuuli karo ama dad laga caawiyey oo meeshaa uun wax lagu geeyey ama gaadiid lagu geeyey ama system la dhisay oo lifti qaadayo kor geynayo geeyey maahana. Cid walba buurtaa kuma dhacdo. Ama shimbir tahay Ilaahay u suurtageliyay inay biibi kartay, halkaa tegi karto. Indhaha unbaad ka fiiri kartaa buurta intaad hoos istaagto ama ag istaagto. Marka qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Meeshaan waa meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin, laakiin inaad dheefti doontaa ama isbedelki doontaa ama micnihii fahantaa ama dhakhtarkii waraysataa ama cilaajkii Qur-aan aad aamintaa hood Ilaahay khayr weydiisataa ama aad isbeddel la timaadaa, adaa lagaa rabaa. Say wax kaa yihiin adaa og. Da-da Ilaahay baa wax oga aad jirtana adaa og. Marka waddada dhiirigelinta saasaa loogu soo dhacaa, inaad u tahay Ilaahay idankiisa hayin ama aad u bisishahay. Haddaadan u bislayn siyaadada aad ku fikiraydo oo caafimaadku iyo quruxdu iyo tabartu ay tahay, waa rabaa unbaad meel la fadhini. Ilaahay waa kuu sahli karaa, Ilaahay waa kuu saqri karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa waxaa barataba inaad u bogto ood la degto, inaad u bogto, la degto, doonato. Fikrad miya ahaa? Dhageyso, u bog, isbeddelka la imo. Adigoo maanta qarqaraa gagagagagaga dhaha, haddayna kuguba soo dhicin, ka waran? Busto doono, fanaanad gasho, sagsaan gasho, dhalada biyaha kulul, boorsakaaldada doono, maraq kulul iyo wax kulul iyo caano kulul isku qabo, caloosha buuxso. Maqandhaa sidaad u qarqaraysa maqabow unba haddaadan kala saari karin, gariirku waa socona. Marka waa inaad ka taxadirtaa weatherada. Okay, meeshaad ku nooshahay meel say u taallo aa loola yaalaa, laguma dhaafin. Maahmaahdu waxay ahayd meel say u taallaa loola yaalaa. Meel kulaylka nafta halkaa iskugu kaa imaanaysa haddaad joogto, waa inaad nafta qaboojidaa oo caano qaboobo baraf leh, adduunyo smoothieyadaa qabow, cabitaano qabow, xataa shaaxa qabow baa lagu cabaa. Shaaxba haddaad maqasho kulayl uun ma aha. Ice tea aad cabi kartaa oo waxaad cabi kartaa biyo qudaaro leh oo qabow ah oo cabitaano aad miirato qabow. Marka waa inaad nafta qaboojidaa, ilaa hawadii baa si minallaahi u kulul, Allaha qaboojiye ahey. Marka haddaadse meel barafa joogto, waa inaad jirka kululeyn kartaa ood fitamiinaad siisaa ood aqliga ka shaqaysiisaa. Laakiin haddaad dhar Soomaaliya iyo wax yaroo khafiif iyo la bilig biligleyda, qabowga intuu ku galo baa waxaa laga yaabaa in dhakhtarka lagu dhigo. Hadhowna adoo qof weyn waxaa la taagan tahay qabow baa i galay. Waa laga fiican yahay, waa inaad tacasirataa. Meelaha waxaa la yidhahdaa weather appropriate clothing. Weather appropriate clothing waa dhar u qalmo hawada, cimilada. Hadduu kulayl yahayna kulaylka dharka loo qaato oo nafiska ah, hadduu qabow yahayna waa xirxiro ya iskuskus. Marka hadduu roob roob yahayna ka gaashaamo. Ha dad baa jaakad dhanoo baca kor ka xirto. Weather appropriate clothing lase haddaad xoogu buuran tahay oodaba kici karin oodaba socon karin, waa inaad ka fadhiisataa magaalada xilliyada weatherka uu khatar yahay. Cirka haddaad tagto, dhulka ku dhacdo, haddaad jabto, adaa maaragtay iskugu howle. Waa adoo weliba wareegaya, adoo meel muhiim u socdo, dhakhtar u socdo, shaqo u socdo, laba gareeya Ilaah hana jijibinin.
Markaas xataa waxaa laga yaabaa inaad taxi wax ka qaadato ama tartiib u taagtaagsata. Xataa kabahaa la bedeshaa, dharkaa la bedeshaa, meel see u taallaa loola yaalaa. Ka gaashaamo meelaha qaar, maalicadeeda xataa lama socon karo. Qaybaha qaar waa inaad u dhaaftaa. Meel xun wixii maro, dad xun iyo wax meel xun waa same. Marka maxaa ku geeya? Think about it. Qasab maaha inaad wax walba lugta la gashaa. Cunto kasta maad cuni kartaa. Hadda dad suuqa tagto, dadka qurbaha joogo qaybta qamriga ay dhigtaan ma dhex maraysaa? Waa meel la maro maad u mari? Maxaad ka rabtay? Ma hal dhalaad ka qaadanaysa? Ma gasac walaad ka qaadanaysa? Waaba laga wareegtaa meesha dhan. Ilya dhag wixii caboo islaamana Allaha ka soo hadiyo. Taaseed wax kaa quseeya maleh. Maanta haddii lagu yidhaha meeshaan shaqaa ka bannaan, laakiin waxaa lagu gadayaa qamri, haye haye, shaqaan u baahana maad leedahay? Mase waxaad leedahay, "Ilaahu tan mid ka roon isii, Ilaahu shaqadan shaqa ka fiican isii, Rabbiyo. Ha waxaan shaqa maahane, Ilaahu ummadda ka qabo." Caqliga waa inuu shaqeeyo. Ka war adoo jirkaagii uu xanuunsan yahay oo dareemaysa inuu xanuunsan yahay, laakiin inaad muddo dheer isbaanido, intaad ka baanato kadibna aad gacanta isku qabato aadan diyaar u ahayn. Oo whose problem is it? Yuu u yaalaa problemka? Marka qofka xanuunsan waayo meel bugtayo fartaa is og. Hadduu qofku xanuunsan yahay, xanuunkiisa Ilaahay baa naga og, qofkaa noo og. Marka Ilaahu i caafi waa inuu qofka dhaho. Xanuunka yaa keena? Ilaahay. Yaa qaadi karo? Ilaahay. Wixii loo cunayo, wixii loo cabayo, wixii lagu xeerinayona waa inaad diyaar u tahay. Haddaad tiraa, "Ka war, anigu weligay caafimaadaan qabi jiray, maxaa iga qaldan?" Ma ogi, da'daa socoto. Marka yaas waa runteed, gabadhu marbay sibiq kugu gashaa isbeddelku. Waayo, maxay tiri Soomaali? Adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Ruwaayadda adduunka ayaa ku maahinayso. Ismaba aadan dhehaynba heblaayoy waxaad gaartay xilligii gacan ku haynta. Haddii sidii dhowr iyo toban jirka aa ahayd ama dhowr iyo 20 jirka aad ahayd, haddaad iska rabta ka war inaad dhowr iyo 30 jirka noqoto, dhowr iyo 40 jirka noqoto, weligaaba aadan liicin, de waa la gaboobaya. Dadka qaar waxay dhahaan, "Alla qoorteyda quruxda badneed waa maxay sidanay noqotay? Alla daamankaygii dhalaali jiro saa u kala fadhiya waa maxay siday noqdeen?" Haddee waddada loo maro dhuudhuujinteeda wad aragteen. Haa, ila gara sheekada. Marka de da'daaba keenaysaba in la liico. Gurigii shalay farta laga qaaday hadday sanado kasoo wareegto waa gaboobaa. Laylahay buurahana laga garan gabowga. Dhulka Ilaahay iyo buuraha iyo lagama garto. Geeduhuba waa gaboobaan. Xataa geed weynoo saa u fadhiyo soo liicay asiga dhanba dhinac qabo dhihi rabo. Geeduhu ilaa 1000 sano iska taagnaan karaan qaarkood, maasha Allah, iyo ka badanba hadduu ibni aadan xisaabiyo geedkaa goorkii la beeray. Marka laakiin dadku waa gaboobayaan, isbedelana waa imaanayaan. Maxay ku dhacdana ma dhihi karno, waa cimri. Gacan ku hayn waaha marka lagu yiri nin waa gacan ku hayn lama dhihina nin wuxuu cunuu ciidamiyaa. Ninkii nafaqo cunaa hadda xoogaa ya tabarow lahaana, laakiin ninkaan nafaqo cunin asna way ka bariiqanaysaa. Annaguna waaba total gacan ku hayn. Hadalkaa macaanaan rabnaa, micnahaana loo kala dhigdhigaan rabnaa, nafaqadaa wanaagsanaan rabnaa, Ilaahay idankiisa waxaa inoo sii fiican iyo inaan helno amaan, safe safe inaan noqono, amaan inaan helno. Gabarba gabadha kale ka farxad badantaa, way ka dhaban dhalaashaa. Ilaahay idankiisa gabarba gabadha kale ka nafaqo wacanta, way ka dhaban dhalaashaa. Gabdhuhu way ka jir duwan yihiin ragga. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa gabdhaha isku roonta ah ilaa 20 sano ayay da' qarin karaan, 15 sano guarantee waa, laakiin waa inay heshaa farxad, Ilaahay idankiisa heshaa hurdo, hurdo caafimaad leh, nafaqo ayu nooc, waxyaabahan laysku dhaqdhaqiyo, hygiene-ka iyo waxaa u fiican iyo koolkoolinta, iyo inay gabadhu safe dareento, mas-uuliyadda laga kala qaado. Mas-uuliyadda badan oo ma fiicno. Taas waa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Mas-uuliyadduna naftirkeeda sabaqay kugu gashaa, adoo raranaad is arkaysaa oo wax walbaba. Marna haddii laguu bogo inaad wax badan xalli karto, waa laguu dhiibaa leh, waa lagugu nasanaa. Qabo, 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 qabo. Meelahan waxaan ugu imaanay ilmaha yar ayaa la leeya toygaaga ururi. Tidy up time, come on everybody, tidy up, hello. Markaasaa meel yaroo loo diyaariyey bay dho ku siiyaan wixii toya.
Asaa ku cayaaraya, asaa firdhiya, asaana aruurina. Maxaa igu dhabarjibiya aniga? Uruuri. Xilliga dharka la laalaabaa, tidy up, kaalay caawiya, sogsaanta inta iigu rid, nigisyada xagga ku rid, garanka xagga ku rid. Waa la baraa. Il ilma ilaalisay tiri Soomaali. Maxaa dhacay? Laakiin haddaan aniga qabto, kan qabo, kan qabo, odaga u qabo, canuga u qabo, cidda u qabo, jikada qabo, halka qabo, maxaa kaa soo haraa? Marka hadhow waxaa rabtaa inaad tira, "Alla gacmahaygi waa candhar, alla halkan waa sidan, alla lugihii baa ay kala jeestay, alla." Think about it. Wax badan aa kaa sibxdo. Gabdhaha qaar xataa dabeecaddii aa ka xumaatay, degdegaa u imaatay, nerves aa u imaaday, quruxdii baa luntay, hormoonkiyaa cararay. Markaas markay meel cidlaa kusoo dhacdana, yaad kala sheekaysan kartaa? Macanug yarood dhashaad hormoonkaaga cararay kala sheekaysan kartaa? Waa may. Maxaa jimacow inay waxba kaa dhammaadaanba aan ku tala jirin, ama hadday kaa dhammaadaanba kaa dhaqaaqayo. Ilaa ragga qaarkood markii la yiraahdo meesha waxba ma yaalaan, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, yiraa, "Waaba kaa dhamaatay miya ahaa?" Rajadiiba bariiqaay qaraacan. War rajadaydu waa gacan ku hayna, gacantaygu qabo. Nay, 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 meesha waxba kuma yaalaa. Qof weynaa tahay. Maxay u weyney? Ilaaha weyna waaxida, soo ma ogi da'deyda. Haddaan ogahayna maxay kaaga dhamaatay haddaadan qof weyn oo gabooba ahayn? Sheekadaad ii keenta day, qof weyn oo gabooba aniga la sheekaystaa. Waaba saas, wax kaloo xalaba ma hayno. Marka gabdha gacanta isku qabta, insha Allah. Waa barnaamijkii dhiirigelinta saaxiibada. Soo dhawaada, welcome. Dhegeysta, ku nasta, xisaabtama. Qof walba waa level. Dadku ma wada aha gabow, ma wada aha bukaan, ma wada aha dad wax ka qaldan yihiin, laakiin ku naso. Marna waa celcelin, marna waaba caawinaad, marna waa okay. Saddexda level, levelkaa tahay adaa og. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiib, reer Dadaal, waxaan joognaa qolka supportka siyaadada ah. Marka maadaama siyaado loo baahan yahay, dhagta soo taagta, insha Allah. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.